Waxaan ku horeyn doonaa Mudan Ismaaciil Yuusuf Cismaan, gudoomiyaha Akaademiyadda Dhaqanka iyo Cilmiga Fanka iyo Suugaanta. Marka qodob koowaad wuxuu noo noqon doonaa oo saadka aan ku horreysiinayo, maxaa laga wadaa labadan erey ee aasaar iyo goobo taariikhi ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kaga mahadcelinayaa dhalinyarada dadaalka badan ay gelinayaan barnaamijkan. Haddaan ka jawaabo su-aashii haddana la weydiiyey, waxaa la yidhaahdaa aathaar. Haddaan maaragtay af Soomaali u bedelana dadka marka aathaarta Carabiga ay tahay, waa wixii laga soo gaaray, dhaxalkii laga soo gaaray dadkii hore, ama dadka qaar waxay abkahar ay yidhahdaan. Dhaxalkii aan ka soo gaarnay ee taariikhda lahaa. Hadda annaga technolojiya la isticmaalaa, laakiin technolojiyada ka hor maxaa la isticmaali jiray? Hadda guriga waxa laga ku karna ku yaalo, markii hore maxaa wax lagu karsan jiray? Qaarkiina dhuxul wax lagu karsanayo. Ka hor qoryaa jira, dhuxusha intaan la gaarin. Burjikaa jirtay. Dadka markii hore, hadda buugaa wax lagu qoraa, loox waa si gabaabsigu ku jira, looxii Qur-aanka lagu qoranayay. Hadda caanaha magaalada waxa lagu keenaa caagag, markii hore dhiila lagu keeni jiray. Waxay ka mid tahay dadka wixii laga soo tegey. Guryaha markii hore carshaanay ahaan jireen, mar villa la dhihi jiray. Hadda maxaa la gaaray? Dabaqyaa la dhisaaya, magaaladiiba dabaqyaa kusii badanaya. Marka dadkii hore magaaladan Xamar qofkii annagoo yar kusoo kornay carshaanay u badnaayeen. Aathaartaas waxaa la yidhaahdaa waa maaragtay wixii hore laga soo gaaray. Makiinada de cuntada lagu, masalan cajiinka lagu shiido, markii hore bahal maaragtay saa loo wareejiy, laba dhagax le saaray lahayd oo saa maarata laba dhagax wax lagu shiido. Kabaha la gashanaayo waxaan jirin kaba maaragtay laga sameeyey goome ama laga sameeyey maaragtay maqaar laga sameeyey. Waxaa lagu seexan jiray sariir iyo sariir catiir. Yaa soo gaaray sariir catiir? Abati isaga waa oday dadka dhalinyarada maad meeshaan joogto. Marka aathaarta lagu sheegaayo waa wixii dadkii hore laga soo gaaray. Maaragtay Qur-aanka marka la dhigan jiray kale, anaga khadka la riiqaayo, maaragtay ani khad la riiqaayo maalmahan dambe ma arkin. Waa wixii hore laga soo gaaray. Guryaha dhismahooda hadda qofkii tegey AOS ka yaa yaqaana? AOS ma taqaanaa? Ya Xamariin kale guryaha ku dhisan carshaanta waa aragteen, soo maa? Waxa waaye abkaar, aathaarta wixii na jiray waaye abkaaraa la yidhahdaa. Marka aathaarta waa wixii maaragtay dhaqankii hore dadka ay ku dhaqmi jireen raadadkii ka haray waaye. Hadda annaga waxaa laga yaabaa cuntada marka la karinayo digsi wax ku kariso. Markii wax lagu dhigi karin jiray waxa la yidhahdo ka samaysan dhoobo, dheri ayaa mar la dhihi jiray, waa laga samaysan jiray oo aad u macaaneed hadda cuntadaas. Marka aathaartaasaa la yidhahdaa. Waxaa jira saddex shay oo la yidhaahdo oo dhaqanka ku saabsan ama hiddaha ku saabsan: hiddaha muuqda, hiddaha aan muuqan iyo hiddaha badda hoosteeda ku jira. English waxaa la yihahdaa tangible heritage, intangible heritage iyo maaragtay heritage under the maaragtay sea wax la yihahdo. Ari waxaa lagu yihahdaa التراث المادي وغير المادي والتراث المغرق تحت الماء. Intaasaa lagu yidhahdaa. Marka saddexdaas maxay kala yihiin? Turaath almaadi waa dhismahan noo muuqda: Xamarweyne, Shangaani, Laasgeel, Masjid Qiblateyn, maaragtay sarahan Marka Cadey ku yaala ama Baraawe ama meel walba oo ku yaala maaragtay ayaa la yidhaahdaa waa hiddaha aan muuqan ama aturath almaadi ama tangible heritage. Waxaa muuqan Xamarweyne, Shangaani iyo Xamarweyne arkaysaan daarahaas qaarkooda dhulka hoostiisa, qaar waxaa magaalo dhan dugmaya jir oo hoos ku jirta oo taas waxaa la yidhahdaa tangible heritage, aturath almaadi. Sarahan dhisan caanaa lagu dhisaa la yihahdaa. Biyo ila biyo xaggee jireen markaas? Caanaa lagu dhisay. Saraha Xamarweyne maqashaan malaynaa, biyo caanaa lagu dhisay. Waa tangible heritage. Sarahan muuqda waa muuqda, midka aan muuqan markaa.
Intangible heritage waxaa la yidhahdaa waa hiddahan muuqan, waa hees suugaaneedka beeraha marka la faraayo, geelka la waraab, geelaha la waraabinaayo, badda kaluun laga soo saaro, hees howleedaa jiray loo qaado. Marka maaragtay reeraha la tegayo, aroosada loo tegayo, waxaa la dhihi jiray dadka maaragtay loo gargaari jiray, waxaa la dhihi jiray dadka labada reer suugaani waxay isugu sheegi jireen. Waxaasoo dhan waa intangible heritage, kan aan muuqan, waa maaragtay hees howleedka saan idin sheegay. Hadda geeleyda way yaqaaniin ama dadka lo'deeda ama dadka beeraleyda ah, waa waxay isku dhaafinayaan waqtiga marka beerta la falayo, kalluunka lasoo bixinayo. Waxaa la yihahdaa hiddaha aan muuqan, intangible heritage. Marka waxaa ku xiga kan badda hoostiisa quusay. Kaas muxuu yahay hiddahaas? Markab dhan wada alaab muhiim ah. Dadku waxay yaqaan filin Titanic wax la yidhahdo maqashaan oo malaynaa. Titanic markabkaas suu qasam maxaa looga sheegaa? Alaab qiimo leh hoos ku waday, meesha ku qarsoontay, maaragtay dhulkay ku jirtaa. Mar walba waa la baara wax ku jiray meesha. Annaga maraakiib badan oo degtaa jiro oo dahab iyo luul wadaa la yidhahdaa hoos ku degtay. Ayagana waxaa la yidhahdaa waa turaas oo maarata ku jirta badda hoosteeda. Marka haddaan sii wato waqtigeyga, waqti waa haystaa sooma weli? See loo ilaalin karaa? Marka su-aasha ka mid ah soo maa, waxaa loo ilaalin karaa, waxaa jirta caalamka waxaa la sameeyey UNESCO, hay'adda la yidhaahdo oo u qaabilsan cultureka iyo waxbarashada iyo science u qaabilsan, waxay samaystay mucaahadooyin fara badan. UNESCO conventions aa la yidhaahdaa. UNESCO markaa waxay qabatay dhowr arrimood ay samaysay. 1972-kii waxaa lagu heshiiyey wax la yidhaahdo ilaalinta hiddaha waddamada caalamka. Conventionkaas markaa muxuu sameynaa? Muxuu dowlad walba oo saxiixda conventionkaas waxaa loo diiwaangelinayaa xarumaheeda ee baaba'ay in sidoo lagu soo celiyo. Masalan, tusaale, masaajidka Cabdicasiis oo kale, dagaaladii Shabaab lala gelaayey waxa dhibaataa gaartay. Dib loo haddii dib loo celinaya, see loo sameynaya? Sidiis lagu soo celiyo waayo UNESCO kuu dhisaysa. Masaajidka Cabdi Arbaca Rukun sidoo kale, masaajidka maaragtay Qiblateyn oo ku yaala Zaylac oo kale. Marka conventionkaas waa inay dowladda iska diiwaangelisaa. Dowladda iska diiwaangelisa maxaa laga rabaa? Qaaraana laga rabaa. Annaga dowladdeena Soomaaliya laba sanadkii 2019-kii bishii Febraayo ayaa baarlamaanka aan horgeynay. Aniga markaa waxaan ahaa agaasimihii tacliinta hidaaya, tacliinta sare aan agaasimihii. Marka waa geynay inaan ka mid noqono conventionkaas. Baarlamaanka wuu ansixiyey oo ah in loo ilaaliyo. Maxaa lagu ilaalinayaa? Adiga waxaa laga rabaa inaad soo koobto, aad list garayso. Waxaa la yihahda World Heritage list of maaragtay World Heritage list yaa jiro oo maaragtay oo ay UNESCO diiwaan geliso. Inaad soo diiwaan geliso meelahaaga maaragtay cultural siteskaaga ama xarumahaaga maaragtay aad leedahay adiga oo maaragtay cultureka kugu saabsan magaalooyinkaada. Caalamka waxay xustaan qaarkiisa sanad walba. Sanadkan waxaa la leeyahay hebel waa madiinad caasima thaqaafiya alcarabiya, wadamada Carabta ama thaqaafa carabiya alcaalamiya, thaqaaf waddanaa maalinba sanad walba soo qaataa. Marka waxaa laga rabaa in meelahaaga maaragtay si lagugu badbaadiyo, dhismahaaga lagu celiyo. Hadda sarahan Hamar, Xamarweyne iyo Shangaani iyo hadday dumaan, annaga mas-uuliyad waxaa naga saaran inaan dhisma cusub aan laga dhisi karin, aana maaragtay sida lagu celiyo. Ayaa nabeed masaajid la yihahdo Masaajid Fakhrudiin oo ku yaalo Shangaani Xamarweyne inta udhexayso ayaa dadaa dhisi rabay, waa ka celinay. Maxaa yeele Masaajid Fakhrudiin taariikhu ku leeyahay dalka, masaajid hore loo dhisay waaye. Masaajid Cabdilcasiis sidoo kale, Arbaca Rukun. Ayaamahan waxaan dabagal ku haynaa sartan la yidhaahdo light houseka ama dadka musabici u yaqaanin, doorbinna qaar u yaqaanin, yah mateno sartaas maaragtay. Ayaamahan aan waxaa wadnaa waatay duntay. Liiska waxay ku jirtaa aan ku darnay inay tahay World Heritage to protect, in la ilaaliyo aan ku darnay. Marka in loo maaragtay loo dayactiro oo sida lagu celiyo, oo hadda lacagteena ku sawir, lacagta shilinka Soomaaliya haddaa xasuustaan oo warqadda 100-ka miya ayay ku sawiran tahay. Marka in loo dhiso, marka maxaa yeelay taariikhdaaday ka mid tahay inaa waddanka uu taariikh leeyahay. Masaajidka Cabdicasiis sanadaha badan uu jiraa. Hadda waxaa baaba'san dumay masaajidka la yihahdo Qiblateyn. Marka taa maxay sheegaysaa? Asxaabta Nabi alay slat salaam markay u hijrooneen Xabasha, Xabasha ma jirin bad ay ku aadaan ma lahayn, diyaarad ma jirin. Xaggay soo mareen? Zaylacay ku degeen. Masaajidka adiga asaas intaan maxaa waaye islaamka intuusan maaragtay qiblada aan loo wareejinin, waxay ahayd Kacbada.
Hadda aan ku tukano Masjid Qiblateyn maxaa loogu bixiyey? Waxaa waaye qiblada koowaad waxay ahayd Bayt Almaqdis, qiblada labaadna Makay noqotay. Marka labada qiblada hadda masaajid oo Madiina ku yaala, saas Madiina Munawara. Marka waxaa ogeysa Islaamka inuu soo gaaray Soomaaliya waqti hore, waa taariikh in la xafiday u baahan tahay. Masaajid ku yaallo AOSka, qofka yaqaana Xamarweyne, hal masaajid oo laba qolo, laba jamaca ku tukanaysaa ku taalo. Awasalqarni maahayno masaajidka. Masaajid laba masaajid waaye, laakiin jamaca hal meel ku weysaysanayaan, qofna qaybtiisuu galaya. Waxay leeyahay abkeygaan ka soo gaaray, qabta abkeygaan ka soo gaaray, laba reer waaye oo kuna tukanaya masaajidkood, laakiin ayagoo sheekaysanaya masaajidkan haddii la aqimo, kan kale aan la aqimin, kan kale kiisuu sugaya. Marka taariikhu meesha ku yili waaye in la booqday u baahan tahay. Waxaa ka mid ah geesiyaashii usoo dhintay dalkan. Hadda dhalinyar waxaan idin weydiinayaa su-aal oo weliba aan barnaamij ka baxsan, laakiin waxaa aragtaan magaalada Muqdisho waxaa ku taala taalada Daljirka Dahsoon. Yaa og maxaa laga wadaa? Macnaheedu muxuu yahay Daljirka Dahsoon? Maxaa laga wadaa? Yaa yaqaan? Taariikh waa taarikhdu maxay tahay? Daljirka Dahsoon aa maqasheen, dad qaarkiisa magac kale iska dhahayeen. Daljirka Dahsoon maxaa laga wadaa? Ciidan walba ama dalka dadka u soo dhintay ee aan magacyadooda la garanayn, aan tirakoobanayn hadda, ayaa loogu talagalay in lagu xuso. Hadda Dhagax Tuur magaciisa meel walba taagan yahay, sayidka waa taagan yahay, laakiin meesha maxaa loogu talagalay? Waa cid walba oo dalka u dhimatay in lagu xuso. Daljirka Dahsoonaa la yidhahdaa, magacay ku leedahay, laakiin bahal la iska taagayoo xidigta la saaray keliya maaha. Marka goobahaas taariikhiga ah oo maaragtay hadda aan sheegaynay annaga in lasoo booqdo, dadka dhalinyarta waxay sawir isaga qaadaan, laakiin maxaa taariikha ku duugan in la isweydiiyo. Axmed Gurey muxuu soo qabtay? Sayidkii muxuu soo qabtay? Goobaha taariikhi in la xafido taariikhda dalka ay ka mid tahay. Dalal badan markaad tagto, hadda Masaarida oo kale haramaadka u xafidaan, Fircoon ayaa la xafiday, meel yaalla oo la booqdaa. Jazaa'ir, Algeria haddaad tagtaan, qofkii tago waxay leedahay wasaaraddan la yidhahdo wasaaradda mujaahidiinta. Dadkii halka malyan u dhintay Faransiiska markay la dagaalamayeen, waxaa loo sameeyey matxafaa loo sameeyey oo lagu xafido arrimahooda. Marka waxaa jiro taariikho Laasgeel meesha la yidhaahdo dhagax ku qorqoran wax baa jira. Dhinacan Baargaal, Puntland, meesha la yidhahdo Eyl, waxay taariikha Soomaalida leedahay oo baaba'ayaa jiro. Marka waxaa la yidhahdaa waa hiddihii, hiddiheenii iyo aathaarteenii oo muuqda, waxaasaa la yidhahdaa. Maiga dhamaatay? Waa mahadsantihiin.